U socota doontiina maanta waxay kusoo xiratay Alexander Sorloth, kaasi oo ka tirsan kooxda Atletico Madrid, la xiriirinaya kooxda Liverpool inay baadigoob ugu jirto dhaawac ay soo gaara Alexander Isak. Arne Slot hurdada waa uu gami lahay. Waxa uu leeyahay waxaan u baahanahay striker dheeraad ah si aan ku heli lahaa. Dhaawaca Alexander Isak ayaa manaa doona bilooyin. Slotna ma sugi kareeto intii bilahaas la gaarayo. Waxa uu u baahan yahay inuu ciyaaryahan ku meel gaara inuu helato si uu iskugu dheelitiro weerarka asigii Ekitike. Haddaba ciyaaryahanka ka tirsan kooxda Atletico Madrid, Alexander Sorloth, ayaa lala xiriirinaya kooxda Liverpool, waxaana qoraya Liverpool Echo iyo websayada kaleeta kasoo baxa dalka Isbaanishka. Waxaa laleeyahay ciyaaryahankani waxa ay Liverpool ay ku heli kartaa qiimo yar, balse Liverpool weli baadigoob ayay ku jirtaa, laakiin kani wuxuu kusoo biiray baadigoobka Liverpool ee raadinaysa ugu jirta striker inay gacanta kusoo dhigto. Wariyaan dabaalkan aada u anfacayaa sida Jota oo kaleeto. Waa ogtihiinba wariyaa dabaal uu ahaa markiis horeeto, guulada laga helayo, ugu dambeyn wuxuu noqday halyey Liverpool ah, laakiin marka dambe waa uu jiitay haddana. Laakiin ninkan ayaa u muuqdo in Liverpool ay gacanta kusoo dhigi karto, waa haddii laisku afkarto labada dhinacba. Haddii intaa la joogto, waxaa ka codsananaa muuqaalka noo share gareyso, noo like gareyso si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid.